Ay salaam, nabadii naxariis korkiina haato. Qofkeedan la hadlayo waa Saadiq Wadani. Maantadan waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano farqiga u dhexeeya Amazon iyo ama Amazon FBA iyo Amazon FBM. Dad badan ayaa waxaanu soo weydiiyey farqiga u dhexeeya Amazon FBA iyo Amazon FBM. Marka waxaan rabnaa maanta inaan gudaha u galno. Waxaan ku bilaabaynaa, ii sheeg, annagoo jecel aan habsamida aan wax usoo gudbino, taasoo ka fog aan waxyaabaha Photoshopka ah. Mar walba waxaan dadka tusinaa xaqiiqda aan rabno inaan ka hadalno iyo sida aan jecelnahay inuu qof walba onlineka lacag uga sameeyo. Waagaag anoo hadal aadin kusii daalin, waxaan jeclaa inaan gudaha u galo. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan wax iska weydiino waa maxay FBA. Okay, video fara badan waa uga soo hadlnay FBA waxa uu yahay. FBA sideedaba waa shay alaab oo aad u dirto waxa loo yaqaano Amazon, ee Amazon customer servicekeeda iyo, ii sheeg, alaabta ku package garayso, customer servicekeeda mas-uulkaaga noqoto, ee iyadana ku ship garayso. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa Amazon FBA. Okay, sida xagga ku xusan haddadan waxay leeyihiin fulfillment, waxaa la yidhahda ereygaas fulfillment by Amazon, which means Amazon ayaad alaabtaas iyada wax ku qabataa. Alaabta markaad alaabta adiga aad soo outsource garayso, aad soo baarto, Amazon ayaa nafsad ahaanteeda aad u diraysaa, iyadaa ku keep garaynaysa, adduunka dacaladeeda alaabtaas aad ku iibin kartaa. Okay, marka maxaa faa'iido ah oo ku jira marka aad, ii sheeg, Amazon FBA aad isticmaalayso? FBA waxay u taagan tahay fulfillment by Amazon. Okay, fulfillment by Amazon oo vice versa loo soo aqriyay oo gadaal loo soo aqriyay, fulfillment by Amazon, FBA. Okay, fulfillment by Amazon. Amazon ayaa ku alaabtan ku yani meelaha kugu diraysa, customer serviceka package ku gelin doonta, meelna kugu keed garayn karto, storage waxa loo yaqaano FBA. Okay, marar badan waa ka hadlnaa FBA-ga macluumaadkiisa waxa uu yahay. Haddaad u baahan tahay more macluumaad, haddaad u baahan tahay, fadlan nala soo xiriir ama website-ka Amazon naftooda tag, waxaad tidhahdaa sharaxaad naga siiya waxa loo yaqaano fulfillment by Amazon, ama videoyada saan oo kale usoo geliyaan ayaad daawan karta. Okay, iyagaa training ku siinaya insha Allah. Waagaag, videogan xag waxaan rabnaa haddana aan arrinkaas waan kusoo ogaanay waxaa fulfillmentiga uu yahay. Sidiisaba waxa uu offer garayaa fulfillmentiga aana marka aan rabno inaan ka hadalno, tusaale ahaan anagoo u raacanayna videoyadan, videoda ka mid ah aan videogan hadda haddaa aragto, xaggan waxaa ku qoran dadka markay alaabaha iibsanayaan kale ma eegaan hadduu qofka haysto waxa loo yaqaano Prime. Prime markuu qofka haysto, waxa wuxuu arki doonaa waxa loo yaqaano, waxaa la siin doonaa laba option. Hadduu alaabtan uu Prime haysan, waa inuu iibsadaa wax ka badan $35 sida uu qualify ama uu xaq u yeesho alaabtan in 2 casho ama 3 casho gudahooda loogu keeno. Okay, annaga xagga hoose waxaa noogu qoran, waa arkaysa, haddaad u baahan tahay alaabtan inaad beri hesho, tomorrow oo berita, maantadan waa I believe Wednesday or Thursday, I'm not sure. Maantadan waa Thursday, cafwan, waa Khamiis, taariikhdan waa 22 February. Waxaa la leeyahay waxa alaabtan lagu keenaya aroortii 10 a.m. ilaa 3 p.m. tomorrow. Wax ka yar 24 saac gudahooda lagu keenaya. Qorshahan iyada waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo FBA, fulfillment by Amazon. Alaabtan iyada waxa ay taallaa xarumahan dhow ee Minnesota, meesha aan joogno, Minnesota meesha aan joogno ayay taallaa. Sidaa laaligeed waxay noqonaysaa in aroortii ama berita ama Wisconsin ama Chicago ama Indiana meelaha la halmaala isla aroort beriya isla caawadan lasoo saaray diyaarad, waxay noqonaysaa berito in alaabtan laysoo deliver gareeya. That's what they call FBA, fulfillment by Amazon. Amazon ayuu warehouse-kooda yaalaa. Sidaa laaligeed waxay noqonaysaa in alaabtan isla berito aniga laga keeno. So waxaan rabnaa intaan aan dib ugu soo noqono arrinkan asiga. Marka waxaan rabnaa kale inaan ka hadalno waxa iyadana loo yaqaano merchant fulfillment ama waxa loo yaqaano FBM. FBM macnaheedu wuxuu yahay merchant fulfillment by merchant, fulfillment fulfilled by merchant. Meesha hore xagga waxaa ka ahayd fulfilled by Amazon, laakiin xagga waxay ka tahay fulfilled by merchant. Waagaag, fulfilled by merchant. Merchant waa qofka alaabta iibinaya. Labadan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Markay FBA ayaa tahay, waxaa waajiba inaad bixiso 30% alaabtaada. Okay, Laakiin xaggan waxaad bixinaysaa wax ka yar, maadaama adiga aad alaabta mas-uul ka tahay, storageka adiga ay ku taalo, shippingka aad adiga bixinaysid, macmiishana adiga aad la deal garaynaysid mar walba markay wax kusoo weydiiyaan su-aalooyin iyo hadday alaabta ka halaawday iyo haddii ay noqoto inay dib kugu soo diraan, adaa shipment u diraya. So iyadana waxaan rabnaa inaan wax idinka tuso waxaa loo yaqaano fulfillment by merchant. Waxaa ku ogaanaysaa qofka markaad website-ka soo gasho inuu qofkan asiga diraayo in kale. Waxaa ku ogaanaysaa muddada ay qaadanayso. Tii hore waxaan kusoo baranay inay qaadanayso less than, wax ka yar 24 saac gudahooda, laakiin xaggan waxaan aragnaa alaabtan free delivery. Waxaad xaq u yeelanaysaa alaabtan maadaama ay $35 ka badan tahay aan lacag delivery laga qaadaynin. Waxa ay xaq u noqon doontaa qofkan asiga ah in alaabtan aan heli doono 26, 28, taasoo macnaheedu yahay almost week. Okay, maanta waa 20 20, maanta waa taariikhda 22. Wuxuu leeyahay 4 casho kadib ama 6 casho kadib ayaan alaabtan kuu keeni doonaa, ugu yaraan, ugu badnaan 28-ka. So taa waxay ku tusinaysaa alaabtan inuu qof guri, alaabtan inay qof gurigiisa taalo uu asiga kasoo ship garaynayo alaabta guriga dadka usoo diraya. Qof bay gurigiisa taalla, asaga alaabtan noo soo diraya. Qofka ay gurigiisa taalna waxaa la yidhahda magaciisa Viodro, whatever, Viondro. Qofkaas ayaa noo soo diri doona alaabtan. Laga yaabo inuu yacni California, Miami, meelahaas adduunka uu joogo. Okay, marka waxay noqonaysaa qofkan inuu alaabta asiga noo soo diro, uu boostada tago, uu laakiin package Amazon iyo wax la halmaala aysan ku imaan. Iyadana waa ogaan doonaa feega iyo waxyaabaha la halmaala, laakiin marka ugu horeysa waxaan tegi doonaa si aan u ogaano inta fee, farqiga u dhexeeya feeyada labada shay. Waxaan isku daynaa inaan ogaano kii ugu horreeya ayaa waxaan soo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano ASIN numberkiisa ama alaabta waxa lagu garto productiga numberkeeda ay leedahay. Waa soo qaadanay, waa copy garaynayna, waa soo baxayna, waxaan tegaynaa websiteyada ka mida oo lagu xisaabo Amazon alaabaheed. Xaggan waa SellerAmp mid la yiraahdo. Tusaale ahaan aan isaga soo qaadanayna, ma xayeysiinayno wuxuu yahay, ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa inaan ka ogaano alaabtan inta lacagna laga qaado. Xagga waxaa ku qoran Amazon FBA calculator to estimate your product revenue. Okay, waxaan leenahay calculate. Xaggan ayuu wax noo soo saaray. Item price waxa uu yiri wuxuu ku fadhiyaa 15.99. Waa tusaalo, laakiin waxa ay noqonaysaa margin netka profit. Alaabtan waxaa la iibiyaa buu leeyahay FBM marka ay tahay waa 15.98. Automatically xagga wuxuuna siiyey labada dhinacba sidaan wax u calculate karayno. Okay, xaggan wuxuuna siiyey marka ay tahay FBM, FBM marka ay tahay markuu fulfillment by merchant. Xaggan waxa uuna siiyey marka ay tahay fulfillment by Amazon. Okay, so waxay ku kala cadaynaysaa haddii alaabtan ay tahay 1598 ama 1598, whatever xagga ku qoran, feega laga qaadi doono total revenue-ga 1599. Sell Amazon waxay naga qaadan doontaa feega $4.80. Xaggana waxaa sii dheer fulfillment by Amazon, waxyaabaha Amazon inoo qabanayso boqolkiiba 0.3. Okay, and which is haddii alaabtan ay 15 tahay, xaggan waxay noqon doontaa $35 wax la jira. So marka waxay leeyihiin waxa aad faa'iidadaada ay noqon doontaa marka waxaas laga jaro $4.80 plus three marka laga jaro, waxa ay noqon doontaa $11 16. Meesha xaggan aan ka helaynay waxa aad dheer keliya 30 cents oo fee haddii aadan bixin waxyaabo kale. Priceka alaabta waa 15.99, same thing xaggan ku qoran, inaan wax ka bedelna ma rabno. So farqi, oh shit, farqiga u dhexeeya labadooda waa kan. Only farqiga u dhexeeya, maadaama selling Amazon platformka uu naga qaadi doono $4.80, $4.80 iyo lacagahan zero point, waa marka ugu horeyso alaabta aad meesha geliso. Okay, waxaa kuusii dheer oo hadhow ii sheeg aan alaabtan maanta haddaad geliso, waxaa kuusii dheer shipping costiga oo Amazon markaad u ship garaynayso, ship to Amazon nil. Kan shipping costiga markaan dhahno, alaabtan maadaama ay hal xaba ahayd, aan iska dhahno $3. Okay, $3 cost per product intay igu fadhiso weli maana sheegin labadooda. Laga yaabo alaabtan inay noogu fadhiso $6. Xaggan aan dhahno alaabta pricekeeda $6. So markaan dhahno calculate, waqtiga maadaama aan shipmentiga $3 50, shipment $3 ma jirta Maraykanka, waa $4.70 ugu yaraan. Okay, Waxaan leeyahay calculate profitka hadda ii xisaab dib. Okay, xagga waxaa kaaga cad meesha FBM ka waxaan faa'iidnay $5.19. Xaggana oo markaa netka aan qaadanaynan xaggana waxay noqotay FBA ga faa'iidadeedna waxay noqotay 0.46 cents. Okay, so waxyaabaha lagu kala garto ay ku kala fiican yihiin sida aad ku ogaanaysid profitka aad samaynayso always. Laakiin waxaa wanaagsan, maadaama hadda annaga shippingka oo maxaa la yidhahdaa markaan u dirin alaabta intaas naga qaadaysid, costiga total fulfillment costigeeda waxay isku noqotay $9. Selling productiga alaabta la gadaayay waxaan ka faa'iidnay kaliya 0.46 cent. Laakiin the main thing waxa waaye, annaga koorsooyinka aan bixino faa'iidada inta badan waxa ay noqonaysaa bartaas $3 iyo wax ka badan. Okay, $3 iyo wax ka badan net marginka all of it aad ka faa'iidi doonto labadooda. Marka net marginka aad ka faa'iidi lahayd haddii aad shipping ka bixiso waxa ay noqon lahayd wax ka badan $3 wax la jira. So laakiin haddii aad FBM ka diraysid, waxyaabo badanaa kaa maqan xagga oo ku saabsan alaabta xayeysiinteedii, inaad pageka koowaad timaado iyo waxyaaba la halmaala. Okay, so marka ugu waxaa ugu wanaagsan aad alaab ku samaynayso, waxaa wanaagsan alaabta haday ay tahay brand in aad marka aad alaabtaas iibinaysid inay Amazon aad u dirto, si aad Amazon ay arrinkan iyada ah ay kugu xaliso, ay customer service iyada kuu qabato, ay markaas kadibna ay kugu samayso waxa loo yaqaano alaabtii aad warehousekooda u dirto, meesha aad adiga tagtid, meeshaa rabtid uu qofka iibsanayo alaabta u dirto. Tusaale waxaan idinka siinayaa, lami aan dib u noqdo productyada annaga aan hore u gadnay ayaan mid ka mid ah waxaan isku dayaynaa inaan maantadan wax idinka tusino. Okay, let's see one product, I don't know intay tahay. Yeah, Rosal, alaabtan aan iska eegno alaabtan iyada. Waxaan idin kala tusinayaa dadka sida lagu kala garto FBM iyo FBA, maadaama annaga aan Amazon gudaha uga jirno. Haddii aad u baahantid more deeply koorsooyinkan iyaga ah, fadlan nala soo xiriira. Hadayt waxaan xagga ku baranay pagekan hore. Ninkan waxaa leleeyahay alaabtan haddaad u baahan tahay baa laleeyahay 6 hour gudahooda lagu keenaya. Okay, 6 hour gudahooda saxa maya waxaa lay keenayaa, cafwan, alaabtan waxaa laleeyahay waxaa lagu keenaya, maadaama xaggan aan ka aragno 4 casho gudahood, Monday ayaa laga keenaya. Laakiin haddii aan u baahdo in alaabtan free delivery lagu keeno, Tuesday aa laga keenaya oo ii sheeg isla Amazon aad diraysa, laakiin it looks like alaabtan inay meel dheer taalo. Okay, so sidaa laaligeed waxa ay noqonaysaa in aan ogaano cidda diraysa. Xaggan waxaa ka diraya Petty Pete ninka la yiraahdo. Waxaan rabnaa inuu yahay FBA ama inuu yahay waxa loo yaqaano FBM ayaan xagga ka ogaanaynaa. Laga yaabo inaan meelo badan taabanayno, aad koorsada aad iyo aad aadan aad ula socon karin. Haddii aad u baahatid more sharaxaad dheeraada oo arrinkan iyaga ku saabsan, fadlan nala soo xiriira ama YouTube-ka ama TikTok-ka barta hoose ku dhufo ama email noo soo dira, si aan markaas aad uga mid noqoto ardada wacan ee koorsooyinkeena ayaga ka faa'iida. Okay, waxaan dadka kaga duwannahay annaga itusoo itaabsi ayaan dadka wax ku barnaa. Itusoo itaabsi macnaheeda one by one. Markaan videowada qofka taabto waxaan la soo galnaa one by one. Waxayna noqonaysaa dadka inay kuwa arrimaha ayaga ah si fiican uga faa'iido oo online-ka Amazon iyo eBay hadday u baahan yihiin dropshipping iyo Amazon inay lacag maasha Allah ay ka sameeyaan sida annaga xataa uga sameyno. Okay, wagaag aan gudahaan u galayna xaggan. Waxaan rabnaa inaan ogaano inta qof sida lagu kala garto FBM-ka iyo FBA-ga. Alright, okay, FBA waxaa la yirahda fulfillment by Amazon. Haddaa aragta calaamadaas cagaarka, which is annaga waxaan isticmaalaynaa Seller App, calaamada cagaarka haddaa aragto, that means qofkan alaabtan Amazon ayaa haysa, Amazon ayaa u diraysa. Qofka ku xiga waa aragtaan, waxa waa FBM, fulfillment by merchant. Waa kan xagga meesha ku qoran calaamadda, waa arkaysaan fulfillment by merchant. Isku price bay iibinayaan. At the same time, waxaan u malaynayaa ninkan inuu hal xaba hayo gurigiisa inuu yaalo, wax lacaga saasay ku soconin. Laakiin ninkan FBA ga ah asna lacag badan ku socota oo inta maalin uu meesha uu oli ayaa waxa ay noqonaysaa inay eBay, maxaa la, Amazon ay ku charge garayso lacaga fara badan. Laakiin ninkan only marka alaabtan la iibiyo ayuu lacag bixinaya, which is 30 percentage, maanaa boqolkiiba alaabta uu iibiyo.
Waagaag, waxaan rabnaa inaan tusin. Haddaad u baahan tahay inaad la soo xiriirtaan, fadlan xaggan aad ku dhufanaysaan meeshay ku qoran tahay Linktree. Marka aad ku dhufato, waxay noqonaysaa wuxuu ku geyn doonaa meesha loo yaqaano pagekeena. Waxaad ka arkaysaa channeladeenna. Haddaad u baahan tahay, balan baad qabsanaysaa. Haddaad u baahan tahayna, waxaad xaggan ku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa inaad nala soo xiriirto by email. Waagaag, waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin lahay intuu xooga shaqayn lahaa, fadlan aqli ha shaqeeyo. Waxaan aad uga xunahay videoyadana aad u yaraaday sababo yacni mashquulka waqtigii seasonadii, waqtigii vacationada laga soo baxay. Waxay noqotay inaan shaqada ku noqono, aad iyo aadan mashquul u noqono. Waxaan isku dayi doonaa video wax ku oola oo macquulana idiin soo gudbin hadda kadib. Waa aniga iyo asxaabtaydu in leh hey, maalinta idin wacnaato.